Markii ay dowladda bilowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaa sidoo kale daba socday dadaalo ay dowladdu doonaysay inay ku hor istaagto oo ay ku wiiqdo dhaqaalihii faraha badnaa ee Al-Shabaab magaalada Muqdisho ay ka qaadi jireen. Al-Shabaab ayaa dhaqaalaha bishii soo gala waxa uu Macadka Hiraal ee daraasaadka amniga qiyaas uu sameeyey uu ku sheegay 15 milyan oo dollar, taasoo ka badnayd canshuurihii dowladihii dalka soo maray ay qaadi jireen. Al-Shabaab waxay canshuuri jireen alaabooyinka kasoo dega dekadda iyo garoonka diyaaradaha, gaadiidka xamuulka, isbaarooyin wadooyinka u yaalay Muqdisho ka baxsan iyo guryaha la kala iibsado. Sidoo kale ganacsiyada, maqaayadaha iyo hoteelada ayaa ka mid ahaa meelaha lacagaha ay ka qaadi jireen. Al-Shabaab ayaa dhaqaalo ururintaasi u adeegsan jiray handadaad, cabsigelin iyo mararka qaar xarig. Sidoo kalena ganacsiyada qaar ayaa weeraro qorshaysan lagu qaadi jiray marka ay ka dhaga adeegaan bixinta lacagaha, sida ay VOA-da u sheegeen qaar ka mida ganacsatada oo sababo amni dartood aanu magacooda ka gaabsanay. Qaar ka mida ganacsatada Soomaaliyeed ayaa haddaba VOA-da u sheegay in aysan xilligan Al-Shabaab dhaqaale uga qaadin sidii ay horey magaalada uga qaadi jireen iyo guud ahaan dalkaba, kadib markii ay xirmeen xisaabaadkii ay ku lahaayeen bangiyada Soomaaliya. Wasiirka ganacsiga ee Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, oo ka mida wasiirada ka shaqaynayay arrimaha la dagaalanka Al-Shabaab ee dhinaca dhaqaalaha, ayaan weydiiyey dagaalka dhinaca dhaqaalaha ee dowladdiisu la gashay Al-Shabaab iyo waxa kasoo baxay.
Tallaabooyin dhowr ahaan qaadnay annagu dagaalkaas guud ee ku wajahan ka sokow dagaal maaliyadeed iyaan runtii ku qaadnay, waana saddex wejiyo dagaalka lahaayo: midka militariga, midka dhaqaalaha, midka fikriga. Annaga midka sida gaarka noo quseeya ee ah kan maaliyadda ah, saddex istraatiijiyo ayaan qaadnay ee ah xiritaanka. Horta goobihii waxaa la fogeeyey ama la burburiyey goobihii ay dadka ugu yeeri jireen inay canshuuraha ku qaadaan iyo lacagaha baadda ay ku qaadaan ayaa horta military ahaan loo burburiyey, waa laga fogeeyey dalka, magaalada Muqdisho oo kale. Waa midda labaadee, dee lacagta gacanta laguma qaadi jirine, waxa waaye akownay umari jirta lacagihii. Marka akownadii aan xirnay, wixii allaal wixii akown ahayo isticmaali jireenna waan xirnay. Midda saddexaadna, dad waxaa jiray iyaga laftigooda la shaqaynaya si indirect oo la shaqaynayayo. Nimankan niman gangistera waxay ahaayeen, dad kale oo suuqa ku jiray adeegsan jireen oo percentage lacag ah ay bixin jireen. Marka iyagii kuwaas laftigoodiina qaarna waa qabqabanay, qaarna way carareen. Dabcan saddexdaas strategy yaan isticmaalnay oon ku istaajinay lacagihii baadda ay shacabka qaadi jireen.
Ganacsatada ayaa waxaa fursadda ugu weyn siiyey xiritaanka xisaabaadkii ay kooxdani ku lahayd bangiyada iyo sidoo kale dagaalka kooxda ku socda. Mid ka mida ganacsatada Soomaaliyeed oo sababo amni darteed aanu magaciisa u qarinay ayaa VOA-da u sheegay in xaaladdu hadda ay wax weyn iska beddeshay, cabsidii badnayd iyo galaangalkii kooxdu u lahayd dekedda iyo goobaha kale ee ganacsigana uu soo yaraaday.
Ganacsatada Soomaaliyeed markii hore iyo maanta way kala bedelan tahay. Ganacsatada waxay ku khasbanaa jireen in goobaha looga waco ee magaalada Muqdisho hareeraheeda inay tagaan, ayagoo ganacsato waaweyn iyo ayagoo ganacsato yaryara. Waxaa jirtay goobo busteejooyin oo baabuurta laga raaco oo dowladda xataa ay ogeed in dadkani u soco sakawaadka ay soo bixinayaan. Maanta ma jirto, culeyskii badnaayna wuu soo yaraaday. Arrinta dekadoo kale, waagii hore qofka ganacsatada markii container ugu soo dego waxaa daba soco jira telefoon. Maanta manifestka sida lagu helaa aaday u adag tahay, ilaa markii laga reebo dadka gobollada oo kale, laakiin magaalada Muqdisho sida hore way dhaantaa.
Haddaba hoosu dhaca ku yimid dhaqaalihii Al-Shabaab intee ayuu la egyahay? Waxaan su-aashaasii weydiiyey Cabdiraxmaan Sahal oo arrimaha amniga ka faallooda.
Haddee isbeddel kulley lama qiyaasi karo oo number ahaan boqolkiiba waa intee lama jaagoyn karo, laakiin dadka hadda u dhuunduleela ama ganacsata ha noqdaan ama ha follow up ha ku sameeyaan, waxay ku oranayaan 50%, 60%, wax noocaasay kuu sheegayaan. Waxaana keenaysaa in aan dib u fiirino oo ah dhaqaalaha ay qaadi jireen ururka Al-Shabaab. Waa number, waa qodobka koowaade, wuxuu ka soo geli jiray ganacsiga oo ku salaysan baabuurta jidadka loo istaagahayo. Marka taana waxaad dareemaysaa in Shabeellaha Dhexe iyo ma garanaysaa Hiiraan oo Hirshabeelle ahaba in ay dowladdu la wareegtay. Taa marka waa qodob, weliba Galguduud lagu sii fiday.
Qodobka labaad ee kale, dhaqaaluhu wuxuu si fudud ugu mari jiray akoonada, akoonadiina waa la xiray. Waa qodobka labaad waay. Qodobka saddexaad oo meesha ku jira waxay tahay in dad fara badan oo ganacsatadii ka mid ah inay nabarahoodii bedesheen, ayaga laftoodana aynan markaa nabaradii hore aynan kasoo wici karin. Taana waxaa jira ganacsada fara badan oo laftooda saas lagu waayey ama ay isku waayeen. Midda kale oo meesha ku jira waxay tahay in ay dhahaan dhaqaalaha ku bixiya si toos ah oo kaash ahaana noogu keena meelaha laga qaadayo, hadday Xamar noqoto iyo hadday gobollada kale noqotoba. Taa lafteeda waxay keenaysaa in sir iyo wax noocaas ay uusan jirin baa suurtagal ah. Marka arrimahaas o dhan marka la fiiriyo, waa arrimo keenaya in dhaqaalahoodii inuu dib u dhaco oo hoos u dhaco ayay keenaysaa. Laakiin markasta haddee khatartii iyo hanjabaadihii ganacsada ku socotay wax jira weeye, oo weli ganacsatada waxa weeyaan waa hanjabaaduhu way kaga imanayaan dhulka, gaar ahaan dadka ku ganacsada meelaha openkaha, shoobinada waaweyn leh iyo hoteelada waaweyn leh. Waxay u badan tahay hadday canshuur bixin jireen inay haddana bixiyaan ayay u badnaanaysaa, iyaga oo u caabsanaya hantidooda in la burburiyo. Laakiin guud ahaan dhabar jabin weyn iyo dharbaaxa weyn ayaa kasoo gaadhay dagaalkii dowladdu la gashay.
Inkastoo in badan oo ka mida ilihii dhaqaalaha ay Al-Shabaab ka heli jireen ay xirmeen, haddana waxaa jira qaabab qarsoodi ah oo ay ganacsiyada qaar weli uga qaadaan lacagaha. Waxaana xoga aynu ka helnay ilawareedyo kala duwan ay noo xaqiijiyeen in goobo ganacsi ay jiraan oo weli lacagaha bixiya, inkastoo aanay VOA-du xaqiijin. Waxaana jiritaanka iyo suuragalnimada arrintan aan weydiiyey wasiirka ganacsiga ee Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji.
Wallaahi waa laga yaabaa dad si gaara u baqayo oo laga yaaba inay wax bixbixiyaan hadda, laakiin shacabka ama ganacsatada Soomaaliyeed inta badan way istaajiyeen, sababtoo ah qofkii physicalina oo lacag ugama qaadi karo, account u marsiiyana malaho. Accounadii annagaa daba taagan oo wada xirayno accountkii lacag ku dhacda. Marka physicalina inta yimaada lacagtii ma qaadan karaan. Marka I don't know si kale ay ku qaadi karaan. 80% waxaan dhihi karaa lacagihii laga qaadi jiray shacabka Soomaaliyeed, khaasatan ganacsatada Soomaaliyeed, waa istaajinay. In yaroo dabcan sida hadda aad sheegta laga yaaba inay ay macnaha yar baqayaan, waa laga yaabaa inay weli bixiyaan, laakiin kuwaas laftigood waxaan ugu baaqaynaa inay noo soo sheegaan teleefanada soo waca, sababtoo ah annaga hadda ganacsatada si toosa noola shaqeeyaan, runtii aadan ugu mahad celinaynaa. Markii lasoo wacaba waa naloo soo sheega, annagana kaasaan teleefanadaasaan dabcan aan hay'adaha amniga la wadaagnaa, ayagaa tracking lagu sameeyaa dabcan. Si sahlan marka qofkii lagu soo qaban karaa haddii uu aaga ka dhow yahay. Marka kuwaan hadda aad sheegtood ku dhawaajisay ee ah inay yara baqayaan, waa laga yaabaa inay jirto inay nala soo xiriiraana fiicnaan lahayd. Teleefanada laga soo wacay inay noola soo wadaagaan sida ganacsatada kaleba noola soo wadaagaan ilaha idinkii.
Ganacsatada qaar ayaase qaba in aysan hadda jirin cabsi weyn oo ganacsatada ku qasbi karta bixinta lacagihii Al-Shabaab ay qaadi jireen. Waa kan mid ka mida ganacsatada oo magaciisa sababo amni aanan u sheegin.
Muhiimadda koowaad waxay ahayd oo la heli jiray caddeemaha manifestka. Markii waddanku dagaalku uu galay, nimankaana laga istaajiyey manifestka, amarka uu soo baxay, waa istaagtay dadkii in la waco. Intii yareedu hakadka uu ku yimid dagaalada hadeertaan mar labaad soo laba kacleysay oo dadkii in la handado, qof walba la yidhaha wuxuu bixi jiray lambarkiisa aa la hayay oo kooda waxaa la lahaa wixii hore lagaaga qaadi jiray aa lagaaga rabaa. Waa iyaamihii dagaalku uu hakadka galay. Haddana dagaalkii mar kale markuu dib u bilowday, dadkii culayska weli waa ka yaraaday.
Ganacsadahan ayaa sidoo kale u sheegay VOA-da in Muqdisho aysan hadda ka jirin xaalad qasbaysa in ganacsatadu ay u hoggaansamaan amarada Al-Shabaab.
Falastiin, aniga ma qabo dadka hoteelada inay lacagta ay bixiyaan, because maxaa yeelay dadka wax soo dejiya ayaga waa ay kala bedelan yihiin. Dadkan hadda wax soo dejiya culeyskii waa uu ka yaraaday. Kuwa hoteeladan waxay la mid yihiin ganacsatada guud. Maanta haddii ayba jirto dad oo la qasbi karo ama wax laga qaadi karo, dadkii gobolladii ku hara waayaan isleeyahay. Laakiin inta hadda magaalada Muqdisho ku ganacsataa, sidii hore culeyska 80% wuu ka degay. Wixiina wax hal mar dhammaanaya ma ahan, 20% culeyska wuu iska jiraa weli.
Dhaqaalaha ayaa lafdhabar u ahaa awooddii sii kordhaysa ee kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena dagaalada ka dhacay gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, qaybo ka mid ah Galgaduud iyo Mudug ayaa iyana culays dhaqaale iyo mid milatariba ku keenay Al-Shabaab. Wasiirka ganacsiga ayaa sidoo kale sheegay in dagaalka dhaqaale iyo kan milatariba ay saameyn ku yeesheen weeraradii Al-Shabaab ay geysan jireen.
100% awooddii Al-Shabaab hoosay u dhigtay.
Dabcan dhaqaalaha keliya maana, xagga militarina nimanka waa la wiiqay oo waa dareemaysaa meelaha la marayo. Xag dhaqaalena shacabka Soomaaliyeedna runtii wayna la fahmeen maanta wixii iyaga laga qaadaya in lagu dilaya. Qofkay wax sirta ku aamini lahaayeenay awal la'aayeen shacabku ama ganacsatadu. Hadda laakiin waxay heleen dad runtii dowlad la shaqaynaysa oo qaranaysana macnaha sirtooda, macnaha aysan qof kale la wadaagaynin. Marka shacabkana runtii waa ku dhiirigelinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed inay nala soo xiriiraan. Cid kasta oo waxaa jiri jiray xataa dad oo aan qolyahaas aan ahayn oo qolyo kaloo dhexe oo dadka inta iska handada wax ka qaadan jirana way jiraan. Waxaas oo dhan qadkay ka baxeen hadda. Lacagaha yararka hadda 20%-ka ama 10%-ka hadda ay usoo dhaca laftigooda iyagiyaa sii kala xadaya macnaha khawaariijta dhexdooda, sababtoo ah isla xisaabtankiyaa dhumay iyo cid wax laga soo qaadi karay cid kale inaysan jirin. Marka iyaga laftigoodiya intii yareedna issii qiyaamaya oo.
Cabdiraxmaan Sahal oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaan weydiiyey sida culayska dhaqaale ee kooxda soo wajahay uu u saameeyey howlgalladoodii weerarada iyo qaraxyada ay ku geysan jireen.
Saameyntu way ku yeelanaysaa xagga isku xidhnaanshaha ama oberashinada faraha badan ay fulinayeen iyo inay saameyn ku yeeshaan bulshada dhexdeeda iyo qaybihii kala duwanaa ayaga qaabkay u maamulayeen. Dhul badan baa lagala wareegay ayaga. Dhulkaa badan ee lagala wareegay waxay keenaysaa in dhaqankooda inay bedelaan, qaabkay lacagta u isticmaali jireen, qaabkay wax u bixi jireen, systemkii dhan baa isbedeli. Marka waa inay u wareegaan system cusub oo ah inay la jaan qaadaan dagaalka lagula jiro, oo ah ay u bedelaan qaab oo fighting guerrilla inay ku bedelaan, oo ay u bedelaan in ayna isku xidhnayn oo maamul laa markazi yani inay samaystaan. Arrimahaas oo dhan baa keenaysa. Marka saameyntu horta weli maynan kala yaacin oo maamulkooda wuu is haystaa, oo waa niman dagaalamaya oo weerara ku ekeynaya xarumaha dowladda, ciidanka oo magaalada ka baxsan, oo waxaa weeyaan weliban aad u okolol. Laakiin haddana dhinaca kale marka la fiiriyo, awooddii ay lahaayeen ee ku saabsanayd in laftoodu ay challenge ku samayn karaan dowladda si guud, waxa weeyaan meesha way ka baxday, oo waa hadda niman la baacsanayo, waa niman la weerarahayo, waa niman magaalooyin laga qabsanayo, waa niman la dayraysato oo aan laga cabsanaynin. Arrintaa marka waa saameyn cad oo muuqata ayay ku noqonaysaa. Arrimahana waxay u baahan tahay in la joogteeyo oo hore loo sii socday u baahan tahay. Dowladduna waxyaabaha soo gaaraya ee khalaalka inay ka faa'iidaysato oo ay wax nuunuujiso, weerarada lagu soo qaadaya ay joojiso. Arrinta taas ayaa muhiim ah.
Inkastoo ay dowladdu ka gaartay guulo militari dagaalka ay kula jirta Al-Shabaab, sidoo kalena ay wiiqday dhaqaalihii sida fudud kooxdan ay uga qaadi jireen ganacsatada iyo ganacsiyada kala duwan, haddana dhammaan arrimahani waa kuwo u baahan sii adkeyn iyo xoojin si loo xaqiijiyo inay sii jiraan guulaha ilaa iyo hadda ay dowladdu gaartay. Intaas ayaana dhegeystayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Bandhiga VOA. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.